Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkani laba qodob oo xukuumadda Somaliland aan kaga hadlayaan ka sheegaya. Laba qodob oo Ciise weyne u sheegayana waan kaga hadlaya. Waxa weeye xukuumadda Somaliland oo gogol dhigaysa maanta oo ummadda dhex maraysa oo socota, xaasaskii iyo guryihii iyo dadkiina iyo ubadkoogii gumaadaysa. Waar labadaa midka ay waalan tahay iyo midka ay miri qabtaan ma kala garanayo, anigu ma kala garanayo. Waar hadday dee kolkii horeba u marmarsiyoonaysay ooy meelay u soo martay lahayd reerka magaca Ciise leh, waa waxaad ka heshid, waa waxaad ka heshid. Iyada halkaa baan kaga tegey. Ciise weyne waxaan leeyahay, war 6 bilood wixii la meerinayay maantuu dhacay. Ciise haddaad tahay, waajibkaaga gudo, waajibkaaga gudo. Isagana sidaa baan leeyahay, meelaad joogtidba Ciisow waajibkaaga gudo. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatix.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkani aan maanta ka hadlayna waa tuulada Usoli oo ku taalla gobolka Lughaya, degmada Lughaya. Halkan waxaa joogay waa ciidamadii difaacayay dadkooga iyo dalkooga ee xaqudirirka ahaa. Dowladda Somaliland waxay tidhi ciidamada ka dhiga hubka, hubka ha laga dhigo, nabad baan samaynaynaa, qoryaha dhulka ha la dhigaa layidhi. Qoryihii markii dhulka laga dhigay, waxay samaynayaan inay dadkii qoryaha laga dhigay iyo xamastii iyo cid kasta oo gaadhaan oo beesha Ciise tay noo saartay waan qaadanay. Geerisa dad baa lagu laayey, dhaawacyaa jira, dhimashaa jirta, hadduu eebbaydankeeda leeyahay in xidhxidhan baa jirta. 6da maqribnimo intayna gaadhin, haddii inta xidhan faraha laga qaadi waayo, inta dhaawaca ah ee ay saaka laayeen meel saari waayaan, si raalli laga yahay loo dhaqaaq waayo, waxa weeye jawaab deg degaan ka bixinayna. 6da subaxnimo laysla gaadhi maayo, waana lays arki. Xukuumadda hadday kelideed ka xoog roon tahay dadka, hadday leedahay qasab baan inaga dhigi oo inaan qasab loogu hoggaansamo iyo in kale waan eegaynaa. Waxaa dagaalami ciyaalka iyo ka weyn iyo ka yar, hubkaa u diyaara. Degtana waxaa noo saaray waa xukuumadda Somaliland ee aan ka diirnay. Waxa weeye xukuumadda Somaliland maaha tani tii maaha dowladi ay ka shaqaynaysa, maaha tii dowladi maaragtaanay sidan wax u wadaysay, maaha dowlad, maaha sidan. Dowladda Somaliland dadka kolka horba iyadaa isku diraysa, deegaamada wada yaalla iyadaa isku diraysa, nabadda iyadaa hor joogtay. Iminkana duulimaad badheedhay soo qaaday. Waxaa jira 180 aqal oo beesha Ciise leedahay baa lagu gubay goobaha. Haddii wax laga qabanayo, cid u xidhan, cid dambiiloo loo qabtay, cid ka mas-uulahoo wax hadal haysay, dowladdu maxay kolkaa u hadal hayn lahayd? Maxay cid ugu qaban lahayd? Maxay ugu layn lahayd? Maxay dadkan maanta ay doodoonayso u doodooni lahayd? Way dhex joogto, way arkayse. Annagaa ka mas-uulahoo haynayn, annagaa mas-uulada ku jirin iyaa ka dhacay magaalada Geerisa. Xasuuq baa ka dhacay, ubadka lagu laynayo, haweenka lagu laynayo, dhalinyartii lagu laynayo. Waxaana waxa wata oo ka mas-uula oo degta ku sitaay waa xukuumaddii Somaliland baa degta ku sidata oo dadka laynaysa. In badanba waan eegaynay xukuumadda Somaliland inuu qorigeega iyo malaheega uu ku fooraro beesha Ciise meel walay joogaan, deegaan kasta oo ay taallo beesha Ciise inay weerar ku tahay xukuumadda Somaliland way noo muuqatay. Maantana waxay leeyihiin qoortaabaan ini soo qaqabanaynaa, qasab qasab baan nabadda ku samaynaynaa iyay taagan yihiin. Nabaddu Weji laga galay leedahay, albaab laga galay leedahay, albaab laga baxay leedahay, aabbayaal bay leedahay, cid loo tagay leedahay, cid lagala tashaday leedahay. Maaha tu dumarka loo doonto iyo xamasta loo doonto nabaddu maaha. Tu taambuugyada hadduu Eebba idankeeda leeyahay laga dhex dhiso xerooyinka ciidanka dhexdeeda laga dhiso, nabad lagu sameeyo.
Jabhadda SNM la yidhaaha ee Somaliland sheeganaysa annagaa naqaana. Somaliland waxba yahay, waxba yahay weeyaan, laakiin cidda ka haybaysanaysa waa Ciise tixgelinaysa. Waxaan ku idhi dowladnimo aqoonsan, wax dowlad la yidhaaho Somaliland ka shaqeeya ma jirte. Karbaash dhegtoo la qarxiyey Somaliland taqaanaa. Markaasuu reeysa waxaan ku idhi ku hoos iman doonaa 6da fiidnimo haddii xadhigga laga soo dayn waayo raggaa xidhan 6daas subaxnimo wixii ka dhacaan kuma jiro, waxba yay naga siin. Kuwa ciidamada ku jira Somaliland weli dib sheegayana war iska kale meesha dhiigga alla inaga qaadiya, dalkiina iyo diintiina difaacda oo deegaankiina difaacda oo dumarkiina iyo maxastiina u kaalaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.